Dhowaan ayaa waxaa la filaya in deegaanada Jubbaland ay ka qabsoonto doorashada madaxtinimada maamulkaasi oo ay u taagan yihiin musharaxiin badan, islamarkaana uu ka mid yahay hogaamiyaha wakhtigiisa sii dhammaanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen doorashada soo socota ee Jubbaland iyo sida ay macquul u tahay in Kismaayo ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, xilli musharaxiinta qaar ay horey usii sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulkaasi ee Jubbaland. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Baardheere oo aragtidooda ku muujinaya doorashada Jubbaland.
Mudane Axmed Madoobe ha noolaado, weligiis ha jiro, yuusan dhicin. Madaxweyne aan ku doorsanayna ma jira.
Muwaadin Soomaaliyeed u dhashay Jubbaland, ka soo jeeda Jubbooyinka, waxaan rajaynaynaa ama aan raadinaynaa ama aan rabnaa waa maxaa doorasho xor iyo xalaala, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan raadinaynaa isbeddel daacad ah, waxaana leenahay reer Jubbaland ha u istaagaan isbeddelka.
Reer Jubbaland, doorashada maanta hadda waa dhacaysaa iyo guddiyaa la saaray la leeyahay, midaan ku kalsoonahay ma aha, midaan qaadan karnana maaha. Annaga haddaan nahay dadka deegaanka ee reer Baardheere ah, doorasho xore waxaan u naqaanaa midda musharaxiinta iyo ummadda dhanoo wada ah, ma aragtay, oo deegaanka ah in ay ka wada qayb galaan shirkaas, ay isugu yimaadaan, ay guddi ayaga magacowdaan oo guddi dowladda og tahay, Qaramada Midoobay og tahay, ummadda dhan og tahay, deegaanka og yahay, sanaadiinta og tahay. Annaga doorashadaasoo kale waa qaadan karnaa, laakiin doorasho afduuban marna ma qaadan karno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Cartan. Haddii aan hoogaa faahfaahiyo arrinta aad weydiisay oo ah doorasho xalaal ah in ay haddadan la joogo ka dhacdo Jubbaland. Jubbaland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Sida hadda muuqato iyo sida ay wax ku socdaan, haddii ay wax ku sii socdaan, ma ka dhici doonto doorasho xor oo xalaal ah.
Doorashada Jubbaland waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Doorasho xor iyo xalaal ahaan aan aad uga rajaynaynaa. Doorasho xor iyo xalaal ah aad baan u rajaynaynaa, waana rabnaa inay ka dhacdo. Isbedel doon baana nahay. Wakaa shacabka soo dhaweyna, waan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan u arkaa doorashada aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inay dhacdo. Waa aad baan usoo dhaweynaynaa. Mugdi bay ku jirtaa Jubbaland. Doorasho xor iyo xalaala inay ka dhacdaan rajaynaynaa insha Allah, oon rabnaa isbeddel baan rabnaa.
Isku soo wada duuba, waxaa si gaara isha loogu wada hayaa doorashada Jubbaland ee lagu wado in lagu qabto magaalada Kismaayo bishay nagu soo aadan, iyadoona ay jiraan loolan adag oo hogaamiyaha maamulkaasi uu kala kulmayo musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland. Khadar Maxamed Siraad, CNA Somali TV, Baardhere.